Nin maalinkii ugu horreysay oo uu shaqada soo galay xaday 53 mobile oo nooca iPhone-ka ah. Intaan u gudagelin sheekadan, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, fadlan nagu soo biir, mahadsanid. Maalinkii ugu horreysay oo uu shaqada soo galay ayuu xaday 53 xabo oo mobeelo ah oo nooca iPhone-ka loo yaqaano ah. Sheekadan waxa ay kasoo ifbaxday dukaan lagu iibiyo qalabka elektarooniga iyo mobeelada oo ku yaala dalka Ruushka. Bilowgii bishii hore ee aynu kasoo gudubnay ee November, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ruushka waxa ay baahisay muuqaal yar oo ku saabsanaa nin nadaafadda u qaabilsan shirkadda keenta moobeelada iyo alaabta elektarooniga oo boorso ku qaadanaya dhowr moobeel oo lagu sheegay ilaa 53 moobeel oo ah nooca iPhone-ka, isaga oo kala baxay iridda shirkadda. Ninkan oo 44 jir ahaa ayaan muujin wax dareen ah ama cabsi ah oo uu ka qabay in la qabto ama uusan ka dhumanba kaamirooyinkii ku rakibnaa dukaankii uu xadayay. Markii uu baxsaday boorsooyinkii uu ku ritay moobeelada ayuu si fudud oo cabsi la'aan ah uu isagiina dukaanka uga baxay. Waxaana la sheegay in dukaanka uusan ka qaadan moobeeladaas oo keliya, uu sidoo kale dukaanka ka qaatay lacag gaaraysa $570. Ninkan ayaa falkan waxa uu ku kacay maalinkii ugu horreysay oo uu shaqada bilaabay. Booliska oo ninkan dabagalay ayaa ugu tagay gurigiisa, waxayna ugu tageen isaga oo haya dhowr xabo oo ka mid ah moobeeladii uu xaday. Wuxuuna sheegay in intii uu sii socday waddada uu gatay dhowr moobeel oo ka mid ah moobeeladii uu xaday.